Waar isma malihi baanu nidhi. Ismadayada Raxmo, Raxmo yar, Raxmo Cumar Carab iyo Fahiima dhaanta baan nidhi. Hay sawcin yaana adigana ka inaan kala guurine. Wallaahi wabilaahi watallaahi wax kale ugu odhan. Isimadayada Raxmo Cumar Carab, Darwiisad anaga ka salaamayo, Generaal Fahiimo ayaa dhaanta oo Ilaahay og yahay. Ma wax kala idhaahdaa? Marba gidaar baan saartaadoo riwaayadaan liiga yeelay miyaan sameeya? Idhahdaa annagoo ah kan sultaankaygu waa ka bal meeye waaye sultaankaygi meeye Siciid Cabdisalaan. Waxaa la arkaa maalintuu labada gacmoodba ku salaamaayo Muuse Biixusa ugu haliilaayo, maruu Hadaaftimo keeno oo ku haliilo, iyo maaluu Ceerigaaba ka keeno si fiican ugu labasto oo ku haliilo ayaa la arkaaye. Maxaa loo waayey marka Hartigu dagaalamayo? Warsangeliyow, Ilaahay isimadiinnii uma ceeb qarin, Ilaahay isimadiinnii uma ceeb qarin, Ilaahay isimadiinnii ma asturin, waa kashifay. War fogeeya, war fogeeya, war shaashaan ka tuura, war meel dheer gaarsiiya habla iyo ragba aabbihiin la janneeye. Shaanshaan ka tuura, daqada uga tuura, ilmaada ila shaqeeya, daqada uga tuura, fogeeya. Isimadii beelaha Harti, isimadii beelaha Harti oo dhan iyo Laylkase, Carab Saalax, Gabooye waxay ku dhan yihiin meesha la yidhaahdo Garawey joogaan, caasimadda Puntland ee Garawey joogaan. Waxay ku soo dhoweynayaan isimadii beelaha Soomaaliyeed ee walaalaheen Hawiye iyo Raxanweyn bay soo dhoweynayaan. Yaa ka maqan? Yaa ka maqan isimadii Warsangeli? Ama asal ha sheeganayo, ama meel dhexe ha sheeganayo, ama koofiyad bacle iyo fotocobi ha sheeganaye, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baa mid looga hayn. Ma kuwaasaa Ilaahay u ceeb qariyey? Ma kuwaasaa Ilaahay u ceeb asturay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ahey ah, ahey ah, wallaahi ma hadli karo, bilaahi ma hadli karo, tallaahi ma hadli karo. Wallaahi baa wiilka Warsangeli iyo gabadha Warsangeli aanay asaageed ula tartami kareen. Inta kuwaasi isima u yihiin, suldaama u sheeganayaan, garaadda u sheeganayaan, wax kale u sheeganaya, islaamay u sheeganayaan. Ceeb waanu ceebaysannahay, ma hadli karno, fagaarayaal ma tegi karno, maqaaxiye ma tegi karno. Hartigii dagaalkaa Laascaano mid buu ka noqday, ciidiyan, milatariyan, siyaasiyan, dhaqaaliyan, ismiyan, boqorniman, dhaqan ahaan, kulli mid buu ka noqday. Isimadaa beelaha Hawiye ee koonfur ka yimi ee isimadaa kale ee walaalaheen beelaha Raxanweyn, Digil iyo Madhifle, 8 iyo 9 oo dowlad goboleedka Soomaaliya ee Bayk iyo Bakool iyo Shabeellooyinka ka yimi, Banaadir iyo gobollada dhexe Galmudug ka yimi, Hirshabeelle ka yimi, ayaa Hartigii soo dhaweynaya. Nabadaynta arrintaa Gooja Cadde iyo halkaa ninkaa meelaha Isaaqeelka ku dhuumaalaysanaya ayaanu saanu meesha uga saari lahayn oo uga badbaadin lahayn baanu u nimi halkaa. Waxa la Hartiga waa raggaa waxa weeyaan halkaa ka yimi ee diyaaraddaa dheer soo gal, safarkaa dheer hal soo dhaweey. Saasaa laysu eegay. Waar yaa maqan? Hartiyaa ka maqan. Anna waa Axmed Harti fartuu taagay, Moorcase waan joogaa. Majeerteen maxaad Harti fartuu taagay, waan joogaa. Edashiisha waan joogaa. Leelkasa waa joogaa. Cabdiraxmaan Harti Kaskiiqaba waa joogaa. Carab Saalax waan joogaa. Gabooya waan joogaa. Saasaa yaa maqan? Warsangeli. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nin Israa'iil soo waay, war Cali Samatarow, war hoos baan wax kuugu sheegaya. War maxaad ii sheegaysaa baan idhi. Islam, war meeshii ceeb baa ka dhacday maanta. Garowe ahayd, ceelkii Garowe ahayd. Hartigii kale waa yimaad, nimankii Warsangeli baa la waayey, ismadood baa la waayay. Waar isma malihi baanu nidhi. Ismadayada Raxmo, Raxmo yar, Raxmo Cumar Carab iyo Fahiima dhaanta baan idhi. Hay sawcin yaana adigana ka inaan kala guurine. Wallaahi wabilaahi watallaahi wax kale ugu odhan. Isimadayada Raxmo Cumar Carab, Darwiisad anaga ka salaamayo, Generaal Fahiimo ayaa dhaanta oo Ilaahay og yahay. Ma wax kala idhaahdaa? Marba gidaar baan saartaadoo riwaayadaan liiga yeelay miyaan sameeya? Idhahdaa annagoo ah kan sultaankaygu waa ka bal meeye waaye sultaankaygi meeye Siciid Cabdisalaan. Waxaa la arkaa maalintuu labada gacmoodba ku salaamaayo Muuse Biixusa ugu haliilaayo, maruu Hadaaftimo keeno oo ku haliilo, iyo maaluu Ceerigaaba ka keeno si fiican ugu labasto oo ku haliilo ayaa la arkaaye. Maxaa loo waayey?
Marka Hartigu dagaalamayo difaaca ku jiro? Maxaa loo waayey marka Hartigu soo dhaweynayo beelaha Hawiye ee walaalahayo? Maxaa loo waayey marka Hartigu soo dhaweynaya Raxanweyn 8 iyo 9 soo dhaweyn? Maxaa loo waayey? Meede kuwii kale ee ku qabsan jiray, odhan jiray koofiyad baclayaal baanu laga dabaysiman jiray ina Cabdisalaan? Meede? Xaggay jiraan? Meede hadduu ninkaasi uu gabay aabbihii waxa weeyaan uu waxa weeye magac ka reebi waaye oo shaqo ka reebi waaye oo awowihii ka reebi waaye Maxamuud Cali Shire, oo aabbihii Cabdisalaan Suldaan Cabdisalaan ka reebi waaye, oo adeerkii Ismaaciil Suldaan uu ka reebi waayey. Waryaa, anigu Ilaahay unbaa ka baqaa, nina kama baqo oo Ilaahay kaga sarreeya. Waxaan isbada lagu sheegayana maaha nebi naloo soo diray maaha, oo waxaan anagu aanu cimaamadanay oo wuxu dhiibanay. Ilaahayna ma odhan waxa weeye war ninkaa doorta ma odhan. Annagaa kasbannay oo waxa weeyaan dhaqan ahaan dhaqan Soomaalida iyo ama Carabta iyo waxaa ka yimi annagaa keensanay. Hadday shaqayn waayaan waanu sheeganaa, hadday shaqeeyaanna waa sheegaynaa. Waryaadheh, saldanada Wartagal guri bay ka dhalatay. Waa suldaankii hadduu shaqadii ka soo bixi waaye, wixii jidwalkii garan waayey, Hartinimadii garan waayey, Daaroodnimadii garan waayey, Warsangelinimadii garan waayey, Soomaalinimadii garan waayey. War meeda wax la taliyaa aanay jirin? Qaar luuqa ii soo galaan, "Suldaan, arrimaheena inaad hoos u xallisidoo Calisabatar oo hoos u dhigtido." Motherfucker baan ku leeyahay. Ey ay dhalay, ey ay dhalay, ay soo galaan luuqa aniga. Adeer, shaqada xun waa sheegaya, shaqada wanaagsanna waa sheegaya anigu, laakiin qurun iyo qasaabiir aad qarinaysid, adeer, hanala hoosta hanagala soo gelin. Eyo ugu dhalay hanagala soo gelin. U sheeg, wax u sheeg, la taliya. Waar adeer kaclay, shaqada waan ceebaysay. Harti baan ku dhex ceebaysannahay, Daarood baan ku dhex ceebaysannahay, waxaanu ku dhex ceebaysannahay Warsangelnimadaan ku ceebaysannahay. Sidaan rag isaga dhicinayna. Boqor Burhaan baa ka hadlay oo dhaqaalo ku bixinaya. Islaan waxa weye Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin baa ka hadlay oo dhaqaalo ku bixinaya. Beeldaaji Maxamed Ismaaciil baa ku bixinaya, beeldaajiyaashii kalaa ku bixinaya, Islaan Ciisa ku bixinaya, Islaan Bashiir baa ku bixinaya, Ugaas waxa weye waa ku bixinaya, hadlaya, goobta jooga, talinaya. Waar xaggeenu jirnaa innagu? Xaggeen jirnaa? Horgallaa tihiin. Isimada Warsagale waa horgallo. Suldaan Islaankii Warlabe iyo suldaankii Aada Siciid, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Hargeysay joogaan. Muuse Biixi baa qol yar u kireeyey oo ay wada degan yihiin, oo midna sariira dhinac halkaa loo dhiga oo midna halkaa loo dhiga. Ina Cabdisalaana wuxuu joogaa Ceerigaabuu joogaa, halkaas ma soo dhaafayo. Ilaah baan idinku dhaariye, dadka noocaasa baanu war, dadka noocaasa baanu. Waaryaane, Hartiyow, Daaroodow, saacaddaa laga bilaabo idinkaa noo ah boqorrana, noo ah garaadana, noo ah ugaasana, noo ah salaadina noo ah. Wallaahi baanan u hayn xabad isnaa u hayn. Waareedhe, waar mucjisaa nagu dhacday, waar inkaar baa nagu dhacday, waar inkaar baa nagu dhacday oo Ilaahay ogi inkaar baa nagu dhacday. Maalmo markale Cali Sabatarow, suldaankaagii lama hayo, laakiin ismadii kaloo Harti waa la hayaa. Waar miyaana godob ahayn berrita haddii Warsangeli lasoo weeraro oo lagu soo dhadhaaro? Dhulbahantay ismadooda la baxsaday, 14-ka isim baa la baxsaday. Annaga cidda noo hadlasee Harti la hadlaysa oo odhanaysa Warsangeli dagaal baa ku socda, hanala soo gaadhay, Dhulbahantowna soo gaadh, Majeertoonowna soo gaadh, Dashiishowna soo gaadh, Carab Saalaxayna soo gaadh, Laylkasowna soo gaadh, Kasiiqabowna soo gaadh, Mareexaanowna soo gaadh, Ugaadeenowna soo gaadh. Isinka Warsangeliya odhanaya waa kuma? Kee weeye? Wallaahi baanay u jirin, bilaahi yo tallaahi. Waryaa dhalinyaro Warsangeliy, Maxamuud Hartiyey, yaanay isnimo xuma halka ina dhigtay oo abaalkeeda ay Harti iyo Daaro dhexdeeda ay ka taagantah waa garanaysaa. Meelay joogto waa lala'ya. Esalam iyo Muusa lagu og yahay isimadeennii. Yaynaan xaggaa haddaynu ka dhimanay, yaynaan ka dhiman dhinac kale hilka ka dhiman. Baxa sagaalkii amaantidhooda yeedhiyo yaa baxay. Qodobkaas waa qodobkaasoo waa isma xumadayada. Dhiikarku iiga kacsan yahay, ma hadli karayo, war ma hadli karayo. Waar aabbahayaanu wasnay, waar godbaa biya noogu galeen, waar aabbahayaanu kala kudnay. Isiman ma ahe, waa horgallo. Horgallada dhalinyarada Warsangeliyey, hablaha Warsangeliyey, Maxamuud Hartiyo, ma maqlaysaa? Sagaalkii aan tiriyey waa idinla ilmaadarnimo hadlay. Wallahi baan idin necbeen oo bilaahi oo tallaahi ilmaadarrada laxmi oo iisoo gurmanayaat brito isoo gaadhay anaa u gurmanayaat. Aanu isku meel ku dhimanana baan oo aan isku doon saaranay baan. Haddii isma xumay nagu dhacday ilmaadarraya oo waxaa ka sheekeynaya meel walba madani laga waayey ay nagu dhacday. Waar yaadhahe, waxaad samaysaa, waar sagaalkii reeroo baxa, waar baabuurta istaarta, waar wixii baabuur samays u baahan qarashka waa laydin siinayaa, waar wixii xun waa la kicinayaa.
Waar baabuurta waxa weeyaan BM la shaqaynaya ee kunkunka rasaas iyo madfac haysta kiciya, motoradaynu saarana. Waar baabuur cusub baynu iibinaynaa. War innagaa isku tashananaa. War hodan baynu nahay. War lacag baynu haysanaa. War kulluunkeenna inaga badan, badeenna ayaa inaga badan. Soo sheega, anigu waxaasaan u baahnay, waa baxay, waxaasaan u baahnay, waxaasaan u baahnay, diyaar gareeya. Dee haddaynu dee u baahannahay, waxay naga xun yihiin weeye oo dee beele aan isku filaynaya jirin. Ma jeerteen? Waad aragtay reerkii u dambeeya maanta baxay, Ugaar Saleebaan, 40 gaari, 500oo wiil dabaabaadkooda wata ayaa maanta baxay. Innagiina horaanu sheegay waxaa halkaa inaga jooga, shan reer baa inaga jooga. Warsangelina waa malaayiin iyo malaayiin, 4.5 milyan baan ku qiyaasaa. Waxa weeyaan qorshayntii iyo planningkii u dambeeyey la sameeyey iyo ama tirakoobkii u dambeysay lagu sameeyey, statisticskii u dambeeyey, 4.5 bay noqdeen. Waaryaal, waxaa ma idiin sheegaa? Ilaahay ceeb ha asto. Qodobkaasna qodobka hoosta ka siraysana waxaa sagaalkii reer iyo ka badan ba horey inay baxaan. Adeer, haddaan isbuxuma nagu dhacday oo inkaar nagu dhacday, haddaba garad oo horgallayn naga noqdeen, waxba qarin mayne. Wax beritan ku cay annaga isku sicaayno. War waxaan, waar hartiyow, waar daarooda, ma waxaan isku aan isku caayay baad igu caayaysaan? Dad wax ay kale ii doona ilaa taa anaa isu sheego isku ogi ayaan odhanay. Qodobkaas qodob hoostaa ka siinaysa. Maanta deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag waxaa lagu dilay wiil Habar Jeclo ah oo biciida ah oo Idla Faaraxa, Muuse Maxamed Cigaal baa la yidhaahdaa. Gacan abtiyaashiis buu ku baxay. Waa sheegaynaa, gacan abtiyaashii ayuu ku baxay. Wiil la dhalay buu ahaa, wiil deegaan ku dhaqmay buu ahaa, joogay buu ahaa, aan abti u ahaa buu ahaa. Adigu meeshan Milxo waata dahab iyo waxbaa laga qotaa, waata meesha dadka lagu finkaasay 4 5 malyan 5,000 iyo waxaasaa jooga, dadaa jooga. Adigu dahab iyo waxaasaa la isku qabtay, sababtaas u dhintay. Laakiin arrinta Gooja Cadday iyo waxaa shuqul kuma laha. Wiilkaa ciddii dishay isla Warsangeli, isla Garaad Yuusuf ayuu ku dhintay. Waa soo qabanayna, waana doonayna xaqiisa, annagaa raadinayna. Isaaq ma iman karo wiilka, annagu annagaa dhalay, xaalla jira baana u iman kareen. Annaga maadaama Isaaq aanu iman kareen, annaguna aan wiilkaa dhalay oo wiilka yagii uu ahaa, annagaa doonayna gacan ku dhiiglihii. Ciddii dishana waanu u bandhignay. Waxaanu nidhi keena, la aasi maayo, soo taagaanu nidhi. Waayahay bay dheheen, waa dooneen. Annagu wade wax weeyaan meel kale aadi mayno, waa wada joognaa. Wiilkaa Ilaahay ha u naxariisto, gacan abtiyaashiis buu ku dhintay. Arrinta Gooja Caddana shuqul kuma laha. Wuxuu ku dhintay dahab iyo godad iyo waxyaabahan la qoto oo dadku ay isku dilaan oo iyagu ku dumo. Arrintaas saasa u dhacday. Maadeerayaal, la siyaasadayn mayno, mana siyaasadayn mayno. Wiilka iyagaas aad baan uga xunnahay. Reer Sheekh Saxaaqu habeenadood way dileen wiil ay abtuu yihiin, way dileen, Hargeysay ku dileen, laakiin kamay soo hadalo ma odhan dhigiis baa doonayna, may odhan. Arrintan qadar weeye, waana dhacday. Gacan ku dhigliina waanu keenaynaa. Dabadeedna ciddii markaas ahaa wiilkaasi ka dhashay, annagoo ka wakiila ayaanu insha Allahu markaanu diyaarinno, aanu waxa weeyaan annagoo nabadgelyadooda sugayna, wiilka iyagaa la dilay ee gacanta Warsangeli ku sii dhintay, gacanta ilmadaradeeda ku dhintay, annagoo ehelkiisii doonana, annaga ka shaqaynana, nabadgelyadiisi sugayna, islamarkaana iyagaa waajibkooda hadday diya ka qaadanaya, hadday qisaas ka qaadanaya, iyaga u taalla. Laakiin arrintaas arrintaa u dhacda weeye. Ilmaadeerayaal, hoostaa ka siinaysa, fogeeye, waar fogeeye, daqada uga tuura. Qodobka aan ku soo gebagabaynayaa, nimankii habrihii markay jabeen ee cunuqabatayaalkaa lagu dhegay ayaa waxay baabuurtii Buuhoodle ee boqolaalkaa lagu celiyey ayay iyagoo iska dhigay bay leeyihiin, Dhulbahanta iska dhigay bay leeyihiin, Hawiyihii xumaa baabuuray leeyihiin ba halkan aanu ku dhacayna ku baaranayna. Waryaa hoy, waxaasi waa ladanimo iyo nin xumo iyo waxa weeyaan nin jabay warkiis weeye. Walaalaha Hawiye waa jecel lahay, walaalaha Koonfurta waa jecel lahay, waa dad Soomaaliyeed, ma necbin, isku Soomaali baanu nahay. Adigu haddaa Soomaalinima diinta, anagu Soomaali baanu, midnimo doon baa nahay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya nala dhahaa. Baabuurtaas qudaar bay idiin siday, laakiin dadkii aad layseen baa idiin diidan cuqubatayey. Haddii baabuurtaa waxa saaran annagaa nooliga u celinayna nimanka Hawiye ama Raxwaan, waxay doonaan ha noqdeen, annagaa u celinayna, nooliga siinayna. Waxaasna waa gubaynaa, qudaartaa waa gubaynaa, waa gubaynaa. Adigu ama Dhulbaanta iska soo dhig, ama cabaad, ama waxa weeye cunaqatina halgu saaro, ama yaabiis cun, ama yaanyaan waa kugu dhaco, ama cagaar waa kugu dhaco, ama idhuu daban ku dheheen, it is up to you. Annaga nooma taalo. Cunaqabatayntu waa soconaysaa, waa ban, ban baa la yidhaha, waa xanibaad xun aan looga soo kaceen. Wax beero, Ka faa'iidayso deegaankaaga. Waxa weeye, maadaama cunaqabatayn lagu saaray, taa ku feker, beerahaaga qodo. Ilaahay wuxuu kaa siinayo, ama ayaxa kaa cuno ama balaayo kale iyo shirin iyo waxa weye wixii cayayaankii beeraha cuni jaa kaa kaco, aday kuu taalla, aday kuu taalla. Dhulbaante aadee, Dhulbaante layskama dhigi karo. Dhulbaante Harti iyo Daarood iyo Hawiye layskuma garaaci karo. Filimadaas maba mateli kartaanba, idinma taallo. Fogeeye, fogeeye. Salaam calaykum.